Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabteeda, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ii rajeynayaa nolol qurux badan iyo maalin qurux badan. Alxamdulilah, anu waa aan fiicanahay. Asxaabteyda, muuqaalkan xalay ayaan soo dhigay. Waxaan arkay inuu cilad ku jirto oo codka uuna clear ahayn ama codka uuna nadiif ahayn. Waxaan rajeynayaa laakiin hadda inuu codkayga si sax ah aad u maqli doontaan, insha Allah. Muuqaalkan maanta nii wada ama qisadana waxa ay ku saabsan tahay adkaarta sabaax walmasaa, awoodda ay leedahay iyo inuu qofka bil'aadanka mar walbo naftiisa uu ka warqabo oo adkaarihiisa uu akhristo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh janalkeyga ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Intaana qisadeeda aan guda gelin, waxaa kaa codsanayaa like-ta inaa ii saarto, subscribe-kan aad iyo aad ay muhiim u tahay, ka mid noqo asxaabteyda. Waxaa kusii soconaa 24,000 oo subscribe amba 24,000 oo subscribe sida aan ku gaari lahayn. Muuqaalkana meel fog fog gaarsiiya, waayo faa'iido badan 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 ayaa qisadan maanta ku jirto. Qisadeena waxa ay ku bilaabanaysaa wiilkan waxa uu dhahay: maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa aan kula kulmay, ayuu yidhi, xaramka nin aan markaa u arkayey dee inuu cumraysanayo oo labadii go' ee cumrada ragga markay cumraysanayaan iyo markay xajinayaan ay xirtaan xiran. Waa uu istaajiyey, ayuu dhahay, waa uu isalaamay. Wiilkan waa wiil caan ah, saas ayuu ku gartay ninkan salaamaya. Waa uu istaajiyey: "Hebel miyaa? See tahay? Ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, waa fiicanahay, iska waran adiga?" "Maasha Allah." Waad garanaysaa qof ama aad taageerto ama caan ah ama maxaa kula sheegay aad daawato, markuu kaa soo horbaxo inaad salaanto, inaad tidhaahdo "See tahay? Ma fiican tahay?" Hadduu kaa ogolaadana aad isku ag sawirto, adigu dee iska fahmayna, ma garanaysaa. Wuxuu yidhi markaa: "Waxaan rabaa," ayuu dhahay, "arrin ayaan ku rabaa inaan kula wadaago, ma fadhiisan karnaa mase kula wadaagi karaa?" "Waa ila wadaagi kartaa," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qisadeyda ayaa rabaa, hadda kahor wax igu dhacay oo dee cajaa'ib cajaa'ib ah in aan kaaga sheekeeyo." Markaa wiilku wuxuu ku yidhi: "Maadaama aa qisa kugu dhacday oo arrin yacni dhab ah oo adig kugu dhacday aa iiga sheekeynayso, ma kaa duubi karaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Maya, maya, ma ha iga duubine, laakiin adigu dadka usii gudbi." "Waayahay," ayuu ku yidhi. Si fiicanaa loo fariistay, qisadii ayaa noo bilaabantay. Marka qisada ayaa bilaabanayso. Waxa uu ku yidhi: "Ani maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ahaa," ayuu yidhi, "sixiroolow, alciyaadu billaah, iyo faalalow." Wiilka dib ayuu candhuufta u liqay. "Bismillaah, anba maan filaynin yaa waxaan moodaya inay soo socoto qiso caadiya, adba waxaad u malaynaysaa inay soo socoto qiso caadiya oo saas iyo saas iyo saas iyo saasay dhacday, kanaa dhacday lagu dhahayo. Waxaa hadalka ku bilaaban: "Waxaan ahaan jiray sixiroolow, walciyaadu billaah." Sixiroolow ah. Wiilkii dib uu fariistay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tartiib qisada iga dhegeyso, qisadeyda micno badan ayaa ku jira, waxyaalo badan ayaa dhacay sidii aan ku toobadkeen. Oo haddaad sixiroolow ahaan jirta, hadda maxaa halkan ku joojiyo oo kacbadii baad joogtaa, waad soo cumraysana, sidee ku dhacday?" Markaasuu yidhi: "Qisadan waxaa ku jirta," ayuu yidhi, "sida aan ku toobad keenay iga dhegeysa, ha iga degdegin." "Waayahay," ayuu yidhi. Qisadii ayuu markaa u bilaabay. Wuxuu yidhi markaa: "Sida caadada ii ahayd," ayuu dhahay, "aniga shaqadeyda ayaan ku guda jiraa. Subax Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keena, habeen galab, wax ii kala soocan maahan. Anigu sixirkaas unbaan dadka u qabtaa, dadkaan dhibaateeyaa, dadkaan sixiraa, ummadda Ilaahay khalqiga ayaan, wuxuu yidhi, dhibaatadooda un aan ku maqanahay. Maalin maalmaha ka mid ayaa wuxuu raggaa ii yimaada, dumar baa ii yimaada, adigu," wuxuu yidhi, "waa la ii imaadaa, customer aa leeyahay, ma fahantay? Sida dukaanka wax looga gato ayay customer ayay leeyihiin oo dad yacni wax ka gato oo markasta uu imaado. Qof markuu dukaan furto waxbaa laga gadanaya, qof dad baa ku xiran, macmiiloo leeyahay, ayaga macmiilay leeyihiin oo sixir dadka u sixiraan, dadaa u imaanayo mar walba la socdo. Bes, wuxuu yidhi, gabar baa ii timid, qof dumaraa ii yimid. Wuxuu yidhi way ii warantay, waxay igu tiri: 'Dhibkaas ha i haysto, nin baa rabaa inaad iisoo gacan geliso, nin baa rabaa inaad addoon iga dhigto, qaadin iga dhigto, jaar yacni addoon iga dhigto, shaqaale iga dhigto, aniga aan addoonsado oo wax alla wax aan rabo miiska uu ii saaro, wax alla waxaan rabo ii qabto, hadalkeyga oo hadal dul saarin, haddaa dhah hore u soco, u soco, haddaa dhah gadaal u soco, u soco. Alciyaadu billaah wanacuudu billaah." Markaas wuxuu ku yiri: "Haye." Sheekadeeda markay dhamaysatay iyo ninka rabtay rabto in loogu dhibaateeyo markay dhamaysatay ayaa waxa uu ku yiri, dabcan waa ninay garanayso, ninayna aqoonin ma dhahayso inuu ii shaqeeyaa rabaa, inuu kan ii qabtaa rabaa. Caqliga bilaadanka mama soo gelaysaba qof aadan aqoonin oo aqoon Iyo yacni garasho ayna kaagala dhexaynin aa aqoonin oo bilaadankaas aadan ka aqoonin ma dhibaateyn kartid. Magarata qofaa taqaanid unbaa yacni wax ni dhex mareen amba yacni muraadkii aan lahayd kaa diiday inuu u shaqeeyo hadduu doono diiday inuu qaadin u noqdo diiday. Xitaa waxay tiri gaariga inuu iigu kaxeeyaa rabaa, anigana xagga dambe aa u fadhiisto oo markaa gaariga uu igu wado. Wuxuu ku yiri markaa waa yahay. Markaa waxay tiri sheequna sheekh baa loo yaqaanaa dee dadkan sixiroolayaasha dadka u yimaada sheekh bay iskaga dhigaan. Markaa maxaa aniga markaa ila iga dalbanaysaa oo markaa ay aan kuu sameeyaa? Markaas wuxuu yiri anigu marka ugu horreysa waxaan kaa rabaa lacag, marka ku xigtana waxaa rabaa wax dhar ah amba raad ah oo qofkaas ku saabsan uu leeyahay. Intaas le miyahaa lacagta inta alle intaad doonto dalbo, mar haddaad ninkaa iisoo gacan geliso ciilka iyo xaasidnimada iyo xaqidnimada qalbigeeda ka buuxo, mar haddaa ninkaa gacanteeda soo gelisa ayay tiri wax kasta waa aan ku siinayaa, lacagtan waa aan kuu keenayaa, beri ayaa kugu soo noqonayaa anigoo lacagta iyo wax dharkiisa ku saabsan iyo wax raad ah iyo wax asiga ninkaa ku saabsan ku wado. Magarate waa inay taqaano meeshuu degan yahay, gurigiisa geli karto ee ka bixi karto, sidee dharkiisa ay kusoo qaadi kartaa haddayna ninkaa garanaynin. Maalinta kale ay kusoo noqotay tiyo lacagta intuu ka dalbaday iyo intay naagta u keentay muu sheegin. Markaa wiilku wuu yaaban yahay sidaa adiga waa u yaaban tahay tihiin oo hadda ii dhegeysanaysaan anna u yaabay markaan dhegeysanayay. Wuxuu yiri maalinta dambe ii timaada subaxii ku xiga lacagta ii wadaa, wax alla wixii aan ka dalbado ninkaa quseeyana intay soo qaadi karto way soo qaada, way ii keentay. Anigana waxaan ku uri isku soo noqod kaloo wanaagsan, beritoola maanta maalinta ku xigta ayaad ii imanaysaa, arrintaada waa banaanka, waa ku kala tuuraayo, ninkaasna gacantaada ku jiraa, saacaddaa laga bilaabo adigaa iskale, saad doonta adugu maamulan doontaa. Waayahaye tiri, waa ay ka tagto subaxii kusoo noqotay. Markaas wuxuu ku yiri iga warsug, beri haddana ii imaaw. Ninkan arrin bay gabadhan islaantana ka sugaysay, shayaadiinta uu dirsan jiray iyo jinkii iyo dee cifriidkii wax alla wax u shaqayn jiray ayuu dirsaday. Wuxuu ku yiri ninka noocaasi noocaasi halkaasi halkaasi degan ayaan u baahanahay inaa soo dhibaataysaan. Waayahay ku dheheen shayaadiinta, waa ay baxeen, jinkii waa uu baxay, waa uu ku soo noqday. Waxay ku yidhaahdeen aniga ninkaa waa gaari weynay, iska daa inaan gaarnay gurigiisa, inaan gaarnay waxaa xitaa geli weynay xaafadda uu ku nool yahay. Dhammaan wuxuu yidhi xaafadda uu ku nool yahay oo dhan iyo dabaqa guriga uu degan yahay iska dhaafa, xaafadda ku hareeraysan uu ku nool yahay isiga ayaa wuxuu yidhi nuur iyo wuxuu yidhi malaa'ig ilaalinayso iyo wuxuu yidhi waardiyayaal malaa'ig ah ayaa ninkaa hortaagan xaafadiisa, loomana dhowaan karo. Ninka waa uu ku xanaaq, wuxuu ku yidhi war iga dhaafa ninkaasi, aniga waxaa u baahanahay bes oo kaliyaata gurigiisa xaafadiisa, adiga waxba nigama gelin, ninka iisoo dhibaateeya ama wax soo yeelaya, dee waxay ugu talagaleen markaa inay kusoo dhibaateeyaan. Waa ay ku noqdeen iyagoo markaa xanaaqsan oo caraysan oo dee waxay soo arkeen ayaa ka weyn ninkaa. Laakiin sixiroolka ma fahmay, wuxuu leeyahay adinkoo shayaadiin ah oo mar walba ii shaqayn jiray oo jin ah oo awood leh, sidee ku dhici kartaa inaa ninkaa gaari weysaan? War warkaa iguma socdeen, ninka iisoo dhibaateeya. Waayahay dheheen. Markaan ayaga inay isdhiibaan ma rabaan, waayo u jeedaan awoodda Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo nuurka iyo Ilaahay awooddiisa ninkan ay ilaalinayso iyo waardiyayaasha uu ninkan ilaalinayo malaa'igta ah way arkaan, laakiin way isdhiga tireen, waayo waa la dilaya haddii amarka qaadan waayeen. Ninka sixiroolka amarkiisa haddii la qaadan waayo waa la dilaa, kow ah shayaadiinta laga siinaa. Wuxuu yidhi markaa waa ay noqdeen, markii dambe ay kusoo noqdeen, naagtan waxay ku sugaysaa jawaab. Wuxuu ku yiri igu soo noqo, aniga ayaa jawaab ku siinaya, maalintaas iyo maalintaas ii imaa. Weli dee waxba ma hayo. Maalintii labaad jinkii waa ay noqdeen u shaqaynayay, waa ay soo arki waayeen ninkii, waxay iyagoo xanaaqsan ay kusoo noqdeen, war annaga ninkaa noo dirtay gurigiisa iska dhaafay, asiga iska dhaafay, gurigiisa ma geli karno. Ninkaa waxay dhaheen tixsiga korkiisa saaran ama tuqsiga korkiisa saaran ama bahal hadduu xitaa korkiisa saaran yahay kaasaaban gaari karin, asiga iska dhaaf inaan gaarnay. War ninka waa nin la ilaalinayo, war ninkan waa nin nuur uu ku hareereysan yahay, malaa'ig baa ilaalinaysa, haddaa u dhawaanin annaga bis waa aa gubanaynaa, maba u dhawaan karnabo. War ninkani muxuu sameeyaa aa sidan aga cabaadaysaan aa gaari weysiin adinkoo awooddaas leh? Alciyaadu billah, acuudu billahi shaytaan rajiim. Maxay tahay waxa uu sameeyo ninkan? Saddex shay ayuu sameeyaa ayaa la dhahay. Waa awoodda iyo faa'iidada ay leedahay inaa mar walbo adkaarahaada aa ku dadaasho. Ninkan marka ugu horeysa waxaa la dhahay saddex wax ayuu sameeyaa, sababtaa u gaari la'nahana waa sababtaas. Sixiroolka adduunka ugu weyn adiga kuwa kaa waaweyn Hadday imaadaan xitaa waxba kuma samayn karaan. Ninkani Ilaahay agtiisa ayuu ka ilaashan yahay. Marka koowaad waxay dhaheen, wuxuu yidhi, waxay dhaheen ninkani wuxuu tukadaa shantiisa waqti ayuu tukadaa oo salaadihiis aad iyo aad ugu dadaala, uu ilaashadaa. Kow, taas wuxuu yidhi waa la iska garanayaa, qof kastoo Islaam ah shan waqti waa uu tukadaa inta badan. Maxaa kalay oo sababaya oo ninkaa sheegi u gaari weysan? Ii sheega. Ka labaad waxay ku dhaheen ninkan wuxuu akhristaa wax la dhahayo adkaar sabaax walmasaa. Salaadii subax markuu tukado waa uu isxijaabaa, adkaartiisu akhristaa, qul acuudu bilfalaq, qul acuudu binaas, qul wallahu axad, aayatul kursi saddex saddex jeer intaas laga akhrinaa, iyo ducooyin kale, iyo laa ilaaha illaa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu calaa kulli shay qadiir oo boqolaa, istikfaarta, subxaan Allah, alxamdulilah, saliga nabiga, adiga waa ay badan yihiin. Iyo wuxuu yiri markuu salaada casir tukadana waa uu akhristaa. Inta hadeertaan baa la akhrinayaa, waxay kala duwan yihiin un asbaxnaana subaxiyaa leeyahay, waa subaxaysanay, amsaynaana waxaa waaye waa galabaysanay. Taas labadaas un bay kala duwan yihiin, laakiin ducooyinka dhan waa iskaga mid. Waa maxay ta saddexaad buu ku yiri. Haa, madaxuu ruxay. Waa maxay ta saddexaad? Waa cajaa'ib, wuu la yaabsan yahay, awooddiisa ayaa la wiiqay, hal nin ayaa ka awood bata ayagoo dhan. Ta saddexaadna wuxuu yiri mar alla markuu guriga kasoo baxayo adkaar khuruuj min almanzil oo akhristaayo ah bismi illaahi tawakaltu cala Allah, ducada guriga looga baxo ama adkaarta guriga looga baxo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah ayuu akhristaa, oo taasna Ilaahay ayaa kaafiyo ku filnaaday oona ilaalinayo. Markuu ducada akhristo Ilaahay ayaa maanta mar ilaa gurigaada ku soo noqonaysa Ilaahay ayaa ku ilaalinayo. Intaasuu akhristaa ayuu yidhi, anagana ma gaari karno. Ninkii marka wuxuu yidhi markii intaas la ii sheegay oo dhahay dib ayaa aniga iskugu noqdo yidhi meel, wuxuu yidhi hadalkaasa wuxuu yidhi qalbigayga taabtay. Awoodda aa sheeganaysay, inta jinay kuu shaqaynaysay iyo inta shayaadiinay kuu shaqaynaysay iyo inta dad soo dhibaataysay iyo waxaasoo dhan, ma ninka ayaad gaari weysay? Yaa ninka intaasoo kaliyaata akhrista ayaad gaari weysay? Maxay tahay sababta aad adiguna ilaa iyo hadda kuwaan awoodda aanan lahayn aad u sii dhex fadhidaa? Maxay tahay inaad Ilaahay aad ilaa iyo hadda ku kufrisay oo shirki iyo balaayo iyo sixir aad ku dhex jirto? Sababta waa maxay ilaa iyo hadda aadan Ilaahay ugu toobadkeenin? Meesha ayaan ku toobadkeenay ayuu yidhi oo aan kaga soo baxay. Marka ninkaas ayaa sabab u ahaa ayuu yidhi, iyo adkaar sabax masaa u akhristay, iyo wuxuu dhahay salaadii uu tukanayay, iyo bismillaahi tawakaltu cala Allah uu dhahay markuu guriga ka baxo. Ducooyinkaas iyo ninkaas ayaa wuxuu yidhi sabab u ahaa in aanu wuxuu yidhi toobad keeno oo aan wuxuu yidhi aan dib ugu soo noqday Ilaahay subxaana watacaala iyo diinta iyo islaamnimada. Asxaabteeda marka intaad Ilaahay ku xiran tahay oo aad isxijaabayso, wax kaa maqan ma lahan, waxnana kaama ba'aayaan. Marka asxaabteeda, mar walbo adkaar khuruuj min almanzil, bismillah tawakaltu calaa, guriga markaa ka baxaysiin dhaha, xitaa haddaad dukaanka aadaysaan, dariska haddaad aadaysid, mar walbo carabkiina hala qabsado. Adkaar sabaax walmasaana ku dadaala insha Allah, iyadoo Af Soomaali ah, iyadoo af Ingiliish ah, iyadoo af Carabi ah, luqadda aa markaa adigu aad ku akhrisan kartaba waa ay leedahay. Aad baan ii salaamaya, waxaana rajeynaya muuqaalkan inaad ka faa'iidi doontaan, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Assalaamu calaykum, bye. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmaynana waxaan leeyahay bye bye.